Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaaga. Kusoo dhawaada warkeenu idinkaga imaanaya Muqdisho. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona xisbiga Wadani oo shaaciyey kaarka xubin madaxweyne Muuse Biixi uu ku daray guddiga doorashooyinka Somaliland. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo xabsiga u taxaabay wariyaal duubayay dibadbaxyo ka dhacay Muqdisho. Mudaharaadyo galaafan kara xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo abaabulkoodu ka socdo deegaano ka tirsan Somaliland. Iyo gargaarkii ugu horreeyey oo gaaray gobolka Hiiraan ee uu ku fatahay webiga Shabeelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan oo ay qeyb ka yihiin Maraykanka oo shaaciyey inay dileen hogaamiyihii kooxda Daacish. Kusoo dhawaada mar kale iyo warkeenna oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada iyo muuqaalada cusub. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilownay xisbiga Wadani ayaa shaaciyey kaarka xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo uu ku daray madaxweyne Muuse Biixi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo bandhigay kaarkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku lahaa Cabdirashiid Riyaraac oo madaxweynaha Somaliland u xulay in uu ka mid noqdo guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Xogayaha duulista hawada ee xisbiga Wadani, Nuurudiin Diini, oo la hadlay warbaahinta ayaa soo bandhigay kaarhka Cabdirashiid Riyaraac ee xisbiga Kulmiye, isagoona xusay in aanun madaxweynaha Somaliland soo bandhigin xubno ka mid noqda guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland oo garsoor cadaalad ah fulin kara. Xoghaye Nuurudiin Diini oo bulshada usoo bandhigay caddeynta kaarhka aqoonsiga golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu ku lahaa Cabdirashiid Riyaraac ayaa sidan yidhi.
Waa buuggii iyagu ay soo saareen, waa liiskoodii golaha dhexe ee xisbigooda. Waxaa halkan ku jira gudihiisa oo 367 nambarkiisu yahay Injineer Cabdirashiid Maxamuud oo ah Maxamuud Cali Riyaraac oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi markay tahay, waxaynu isweydiinaynaa, madaxweyne Muuse ma wuxuu inoo soo magacaabay muraaqib Kulmiye ah, mise wuxuu inoo soo magacaabay komishin qaran oo garsoora oo ka garnaqa 40 milyan reer Somaliland codkooda oo musharaxiin tartamaysa idhaahda adigu madaxweyne ma tihid, adiguna madaxweyneaa tahay, adigu xildhibaan baarlamaan ma tihid, adiguna xildhibaan baarlamaan baa tahay, adigu ma tihid goolo deegaan, adiguna waxaa tahay goolo deegaan? Madaxweynuhu ma komishin garsoorka noocaasa gaadhuu inoo soo dooray, mise wuxuu inoo soo dooray muraaqibiintii xisbiga Kulmiye? Waa su-aal aad iyo aad u baahan shacabka reer Somaliland inay fahmaan, isna weydiiyaan. Cabdirashiid Riyaraac si bareera oo babliga ayuu uga qayb qaatay kaambiinkii Muuse lagu soo doortay. Tanina waxaan u malaynaynaa inay tahay abaalmarin isaga lagu abaalmarinayo. Mudane madaxweyne, haddii aad Cabdirashiid doonayso inaad u abaal celiso, qalinkaaga iyo xilalka adigu aad hayso ugu abaal celi oo golahaaga wasiirada ku darso, awalba uu ka mid ahaaye. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo hadh cad uu isla soo taagay been cad afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waxaanad moodaa madaxtooyadeennii inay iminka ka shaqayso yooyoontan oy gambar gaaban oo murana ku fadhido halkii ay qaranka uga shaqayn lahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilayn beeni raad ma leh. Waxaa warbaahinta hor yimid Foosi Faarax oo ahaa xubintii soo magacaabeen golaha guurtidu, oo ahaa xubin ay golaha guurtidu u xushay komishaneer, xisbi madaxweynuhuna uu celiyey isagoo u sifeynayay inuu yahay xisbiga Waddani. Xubintaasi iyadoo aan ahayn xisbiga Waddani waxay ku tilmaameen inay tahay wax aan jirin. Se madaxtooyadii way ku beenowdayoo Foosi intuu soo fadhiistay buu ihi madaxweynaha ay soo celiyey. In madaxtooyadii qaranka ummaddu ay been u sheegtaa waa mid subxaana leh. Ruqan nin li dabada hayaa ma kacdo. Maanta Somaliland dhinac kastood eegto, minbari ilaa galbeed, waxaa ka taagan qaylo aada u weyn, taasoo sababteeda ay keentay maamul xumo. Haddii aynu doonayno inay hay-adaha qaranku inoo dhismaan, dowladnimaduna si saxa inoogu shaqayso, waa inaynu xulanaa dad ka madax bannaan siyaasiyiin, wasiiro iyo xisbiyo. Waa marka aynu dhisayno komishinkii qaranka. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, maanta waxaanu soo bandhignay oo hortiinna aanu keennay inuu Cabdirashiid Riyaraac ka mid yahay liiskii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Taasaa la doonaya ummadda indhaa loogu jeexo.
Oo laga iibiyo annaguna ma aqbalayno. Golaha baarlamaankana halkan fariin baan uga diraynaa oo waxaanu leenahay Cabdirashiid oo xusbigii Kulmiye ah oo golihii dhexe ee Kulmiye ah inaad maanta laydin hor keenaa wiyakana waa jiro taagan oo idin hor yaalla. Sida baarlamaanka Puntland ay maanta u shaqeeyeen baydu u shaqayn, ama waxay noqon doontaa niman 15 sano kuraasida fadhiyey haddii aad maanta kaa ummadda kusii daysaan. Waayo wuxuu Muuse idin hor keenay waa xisbigiisii. Waxaanan jecelahay inuu ka dhigto Cabdirashiid muraaqib xusbiga Kulmiye u adeega. Aad iyo aad baan u salaamaya saxaafadda Somaliland. Qof kastoo reer Somalilandna waxaanu leenahay waa kan liiskii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Cabdirashiidna waa Kulmiye, waa quraanjay ku quusatay. Maantaba maxay odhan? Ma been baanu sheegnay bay odhan? Waa waxay iyagu soo saareen baanu halkaanu keennay. Aad baa umahadsantihin.
Sanad iyo dheeraad bay soo qaadatay doodan khilaafka ka taagan komishinka doorashooyinka.
Waa run.
Khilaaf baa xal baad ka gaadhay saddexdiina xisbi. Xaggii madaxweynuhu markii xal gaadheen wuxuu u gudbiyey baarlamaanka. Arrintiinii waxa weeye wax sharcigaa laidin leexiyo tii toddobadii xubnood baad ogolaateen. Maantana madaxweynuhu arrintan Riyaraac wuxuu u gudbiyey baarlamaanka oo arrintii sharciga tii hore u raacay ba magala raacay. Haddii uu sidaa madaxweynuhu ku adkaysto, idinkuna sidaa ku adkaysataan ka xisbi mucaarad ahaan idinku tallaabada qaadaysa?
Waa su-aal fiican. Horta waa la taariikh ahaan iyo history ahaan waxaan jecelahay inaan in idin iftiimiyo. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta komishinka doorashooyinka qaranka murankaas baa ka taagan. Maaha wax imika cusub oo waddooyin la kowsaday. Hore UCID baa uga qaylinaysay, hore Kulmiya uga qaylinayey, wayna ogey komishinkii 2009-kii doorashada qabtay ku guulaystay xisbiga Kulmiye qaabkii lagu soo dhisay. Sidaasi markay tahay, asliyanba waxaa horta halkay wax ka xun yihiin waxa weeye waa xeerka komishinka ku aasaasayey. Hay-addaa dhan ee doorashooyinka qaranka ugu muhiimsani ma laha xeer u gaara oo si tig bay tiga u caddaynaya shaqadooda, waajibaadkooda, mas-uuliyadahooda iyo siday ku imanayaan. Gebigooduba waxay ku dhex jiraan xeerkan la yidhaha xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo goliyaasha deegaanka. Haddaad eegtana waxay ka bilaabmaan, waxay ku leeyihinba wax aan ahaynba shan qodobba, kuwaasunbaa soo kala baxay A iyo B iyo C. Halkaa horta waxaa taalla hagrasho fara badan. Madaxweyne kastoo yimaadaana xeerkaa wuxuu ka dhex arkayaa dantiisa. Sidaa daraaddeed inuu wax ka bedelo, hagaajiyo, uu taariikh ka tago, uu legacy ka tago, uu qaranka waxu reebo diyaar uma aha ee wuu ku danaysanaya. Ku danaysiguna waa jabka qaranka. Haddaan ku soo dhowaado maxaad yeelaysaa? Xisbigu hore wuu u sheegay go'aamadiisa. Guddoomiyaha hadlay, afhayeenka xisbigaa hadlay, xogiyii guud ee xisbigaa hadlay. Go'aanka xisbigu waxa weeye marnaba suuragal noo noqon mayso, doorashada ku geli mayno qof xisbiga Kulmiye ka midi inuu komishaneer noo noqdo. Simbale waxaan anagu doonaynaa wax lafta laga saaray oo la soo shaandheeyey oo dadka u cuntama oo xildhibaanada baarlamanka iyo golaha deegaanka ee soo dooran doona ku qancaan, oo aan ahayn xisbi ee ah shakhsiyaad komishaneera oo garsoora. Taasaanu ku qancaynaa. Xisbiguna waxaa jooga hoggaankiisii, guddidiisii fulinta, waa hay'ad weyn oo dhammaystiran, iyadaa go'aamo waaweyn soo saari doonta oo inta iminkaanu sheegayno ka ballaaran. Waaba de la magacaabayba, halkaa inaad kuba noqoto maaha. Already waa la magacaabay, wixii nala gudboonaana waanu sheegnay. Ma aha wax soo socdoo imanaya Cabdirashiid. Already madaxweynuhu u magacaabay, waa nagan iminka ka hadlayna. Wixii nala gudboonaa waa nagan idiin sheegnay.
Waa hagaaga daawadayaal, weli warka Hadhwanaag TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa barqanimadii saaka xabsiga u taxaabay shan wariye oo ka howlgala qaar ka mid ah warbaahinta ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay wariyaasha xireen kadib markii ay yimaadeen goob dibadbaxyaal ay ka socdaan wariyaashu, islamarkaasna halkaasi ay ka duubayeen cabashada qaar ka mid a gaadileyda gobolka Banaadir oo ka cabanayay lacago dheeraad ah oo dowladdu ay kusoo wareegtay. Wariyaashan ayaa markii la xirin ka hor waxa ay ciidamadu u geysteen jirdil, iyadoona la arkayay bartamaha magaalada ciidamada oo ku jirdilaya wariyaashaasi. Wariyaasha la xiray ayaa kale ah Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog, Farxaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan Radio Kulmiye, Yaxye Xaaji Colaad oo ka tirsan Radio Kulmiye iyo Yunis Duraan Cali oo ka tirsan Radio Kulmiye iyo sidoo kale kaamirmaan Axmed Cali Barre oo ka tirsan telefishinka Universal. Wariyaashan ayaa loo dhaadhiciyay xabsiga dhexe ee gobolka Banaadir, iyadoona halkaasi ay ciidamada su-aalo ku weydiinayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo u doonayo in xoriyadoodii dib loogu soo celiyo wariyaashaasi. Waagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaag TV ayaa daawanaysaa. Dhalinyaro reer Somaliland ah ayaa abaabulaya mudaaharaadyo waaweyn oo gobolada dalka oo dhan ka dhaca, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dhalinyaradan ayaa abaabul weyn oo ballaadhan waxa ay ka wadaan baraha bulshada ay ku kulanto, kuwaasi oo ay ku baahinayaan fariimo ay shacabka kaga dalbanayaan in laysugu soo baxo mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee talada dalka haysa ee laga tirsanayo dhibaatooyin badan oo shacabka xukuumaddu ay ku hayso. Dhalinyaradan ayaa fariimo waxa ay u dirayaan shacabka, waxayna ku baahinayaan baraha bulshada ay ku kulanto sida WhatsAppka, Facebooka, Messengerka iyo Snapchatka. Godoodka ay muujinayaan dhalinyaradani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay xukuumadda ku kacday falal ka cadhaysiiyey bulshada, iyadoona mugdi badani wahadheeyey nidaamka cadaaladda ee Somaliland, xorriyatul qowlkii iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxaa jira cadaadisyo badan oo xukuumadda bulshada ay ku hayso kadib markii xabsiyada lagu guray cid kasta oo ka hadasha xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta, waxaana shacabka Somaliland ay si weyn uga sii cadhaysiiyey qorshaha xukuumadda ay ku dooneyso in ay xoog kula wareegto dhul ay leeyihiin muwaadiniin oo ka kooban 60 qoys, taasi oo qoyska madaxweynuhu si awood ah uu doonayo in dhulkaasi uu kula wareego. Arrinta kale ee shacabka ka cadhaysiisay ayaa waxaa ka mid ah dhibaatada loo geystay wariyaal doonayay inay soo bandhigaan xogta Somaliland ka jirta, sidoo kale toojarkii iyo cagajuglayntii lagu hayay suxufiyiinta shabakadda Hadhwanaag News ee keentay in ay ugu dambeyn iskaga baxaan Somaliland, islamarkaasna ay boqolaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka la isu soo duubo, dhacdooyinka ay abaabulayaan dhalinyarada Somaliland ayaa noqon karta qaar meesha ka saara xukuumadda aan la mahadin ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi. Wagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaag TV ayaa daawanaysaane. Guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyn, waxayna sheegeen gurmadkii ugu horreeyey oo ah diyaarado sida hooy ay gaarsiinayaan halkaasi, iyadoona diyaaradihii ugu horreeyey maanta ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddigan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in gurmadkooda ay qeyb kala noqon doonaan hay-ada caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha gurmadka, iyagoona sheegay in tillaabada koowaad ay qaadayaan ay tahay sida loo samata bixi lahaa dadka ku goodaasan gudaha gobolka Hiiraan ee uu ku fatahay webiga Shabeelle. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii oo aad kala socoteen shabakada Hadhwanaaga oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada, xogaha iyo muuqaalada sida joogtada halkan aan usoo gelino.